Bahalka guriga markuu igu soo gabadha waa gadac waa tuurtay, markay istuurtay gabarta bahalka uu ku dhagay.
Bahalka waxay tiri nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhammayn ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhammaynin. Waxaa dhacday abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadha labo hal bahalka intuu kusoo baxay horta koodii saddex intay u carartay, gabadhiina intay ku carartay. Gabadhi markay carartay bahalkii raacayay carartay. Bahalkii gurigooba isla galaba, qolkiiba qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolkii jiifka hadday galeen waxay samaysay gabadhii hooyo u carartay maho, iyadoo cararaysa hadday hooyo u tagtay bahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haaday, maxaa bahalka naga bixi, yaanyuurta yaanyuurta taagan tahay, waxan yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsado bahalka wuxuu u dhegay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga inta qaata, kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ay ka fujisay gabadhii inuu baxaa loo malinaya, haddana cunug kale meesha jiifan dukaada garabka goosta, garabka markuu goosta hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday, markaas leebaaguu baryay, hooyo bay qabsatay bahalka. Intay qabsatay hal mar dukaad waxaa nin camal wala dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday nin ficiis camal inta cir ku qaaday dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afka u galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakado, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay iyadoo sida ugu 30 daqiiqa ba is dagaalay, bahalka keliya is haysteen, ayadoo meel kasta dhaawac loo geysanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiila kusoo baxay oo dariska hor degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday wuxuu yidhi bahalka ii dhiib, iska dayr anaa qabanaye. Bahalka waxay tiri nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhammayn ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhammaynin.
Bahalkay fiirshay intaan gabay haddaan tubuu kale waa wiilow ku dhegay. Wiilka hadduu ku dhegay ani waa ceejiyey, waa ugu soo boodaa, waa isku dhulkaan dhigaa, waa ceejiyaa, waa uga fakadaa, waa uga soo boodaa, meelo uga goostaa. Bahalku wuxuu guriga ku soo galay aniga 4 saac camal iyo 3 saac beer meelaha sidoo ah. Ay gabdhaho ciyo gabar dhaloo banaanka aan dhalay oo banaanka joogtay aan soo xeroo dhahay. Markaas soo xeroo dhahay gudahaan hore usii galay. Markaas sariirta tagay gabartaa qaylisay, anoo weli jiifa sariirtaa kasoo kaxay, laakiin gabadha qeyrdaan maqlay xaa ku dhacdhahaya gabadhii iyo bahalkii oo israacaya guriga igu soo galay. Bahalka guriga markuu igu soo galay gabadha waa gadac waa tuurtay. Markay istuurtay gabarta bahalka uu ku dhegay, kursiga qaata waa ku tuma, waa ku tuma. Hadduu daydiida waxaan isdhaa waxaan ey maahmiya adeega badan oo haddaa tuurtay. Bahalkii fiirshay intaan gabay haddaan tubuu kale waa wiilow ku dhegay. Wiilka hadduu ku dhegay ani waa ceejiyey. Markaan ceejiyey ilmihii guriga iga soo baxeen, ani asaga ani bahalka bisaa naqanay. Waa ugu soo boodaa, waa isku dhulkaan dhigaa, waa ceejiyaa, waa uga fakadaa, waa uga soo boodaa, meelo uga goostaa, waa haddana iska fujiyaa, waa ceejiyaa, dhulkaan dhigaa. Ugu dambeynta dhulkaan dhigay anuu ceeji ku haya, wiilaa ii imaaday, wiilkaasaa iga soo gaaraya, iga fujiya, banaanka iga soo baxshay, ba isagaana banaanka ku dilay.
Haye, bahalka xoogga intaas la eg leh oo haddaa wax walba ku dhufatay ilmihii ka fuqi waayey, bahal nuucee u ahaa dadka ku daawanaya haddaa u sharaxday?
Anugu wallaahi bahalkaas wuxuu ahaa sheegay magaan weligay bahalan kulliya arka ma ahayn.
Haye.
Intaan noole bahalan arkay oo indhahayga saaray ma ahan.
Haye, meeqa qof uu dhaawaca gaarsiiyey bahalka?
Afar qof.
Haye, afarta qof oo dhammaan qoyskaaga ah?
Haa, afarta qof baa anaa dhalay.
Haye, sidee marka dhaawacyada siduu idiin soo gaaray ee carruurta intuu ka cunay bahalka?
Wiilka gacanta ku cunay, gabar farahu ka cunay, gabarta kale lugta ka cunay. Ani laakiin dhowr meelood oo kala duwan uga cunay, todoba meeloo kor jirkay ka mid ah oo adiga dhaawac iga gaarsiiyey.
Haye, isbitaalka markaa gaarteen dhaqaatiirta maxay idin dhaheen? Dhaawacyadiina wax ma ka qaban karnaa? Bahalka idin cunay nuuciisa muxuu yahay? Maxaa kala kulanteen?
Dhaqaatiirtu haddaan tagnay cirbadoodhi adiga gargaarka degdega inoo sameeya, bacdigana daawoodhi soo gatayna dheheen, daawoodhi kaynoo direen, daawoodhi kale noo diraana isticmaalnoo isdurna.
Haye, bahalka marka waxaa jira warar qaar sheegaya in laamaha ammaanka degmada Cabdicasiis ay dileen bahalka. Maxaa ka jira warkaas?
Degmo ani maba arkin, degmana igama dilin, imana iman, imana soo gurmin, xitaa iyo ii imaadeen xitaa si wax u gaarin ima weydiinin.
Haye.
Degmo maba arkin wax ka socda.
Haye.
Isaalna iguma imaan, xaafadna iguma, intaba kuma arkin.
Haye, bahalka marka maadaama uu yahay bahal aadan horay u arag, nuuciisana nuuc cusub uu yahay, maxay ka dhigan tahay bahal aan horay loo arag inuu weerar uu kusoo qaado dad gurigooda ku sugan?
Wallaahi waxaan horta ka sheegi kara ma jiraan, laakiin waxaan ogahay inuu bahalkaas bahal halistiisa qaba yahay oo qofkii la arkay xitaa aysan u bareeri karin.
Haye, oo bahal dhibaatadiisa ay badan tahay.
Bahal dhibaatadiisa ay badan tahay oo afkiisa kalta mar allaale markuu ku soo gaaro meesha uu kaa gaaro kaa goosahay.
Haye, wararka qaar waxay sheegayaan bahalka inuu lahaa raabiyo, oo dadkan waxay leeyihiin reerka waxaa gaaray raabiyada bahalka uu lahaa, ee cirbada raabiyadana isbitaalada waa laga waayay. Maxaa ka jira warkaas?
Cirbadda raabiyada waa lala qora, waana doorna, waana isticmaalnay, laakiin aniga wax raambiya oo cudur ahoo nahaayo haddana aan sheegi karna ma nahaayaan, waana caafimaad qabna kulley inaan dhaawacanoon meel ka go'an hale jirta moogiya, anigu hadda cudur kale ma qabno gooni.
Dhaawacyadiina marka ma dhaawacyo fudud ay ahaayeen oo si dhaqsiya dhakhaatiirta idinkugu gargaareen, mise dhaawacyo culus isbitaallo qaar inta tagteen idin dhahan waxba kama qaban karno?
Maya, dhakhtarkan isbitaalkan kuubirima tagnaa wax noo qabtay, isbitaal in lanka hal wax noo qabo waa nalka baxsha ma jiro.
Haye, kii ugu horeeyaa idin gargaaray.
Haa.
Marka laamaha ammaanka degmada Cabdicasiis iyo dhammaan gobolka Banaadir maxaa ugu baaqaysaa, maadaama la leeyahay bahalkan keligiis maaha oo bahalo kaloo badan oo isaga la mid ah iyo libaaxyo qaar la sheegaya in magaalada ay soo galeen? Laamaha amniga maxaa ka codsanaysaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi laamaamniga waxaan dhihi karaa haddii gargaar fidi karaan bahalkaas muslimka ka qaban karaan ka qabtaano.
Haye.
Waxaas waxay ku leeyahay, waxaan is leeyahay ilaahaba wata mar kastaba, laakiin hadday iyagu wax awood leeyihiin ay awooday muslimkaas ugu gargaaran ay leeyihiin ay u gargaaraano bahal halisiisa qabo.